Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waxa weeyaan Siciid Cabdilla Guuleed. Kolley waa ayaamo khayr, waa ayaamo Ramadaan. Hadalka kiisa aan khayr ku jirin nama wanaagsana. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalla ka soo yeedhay nin ka hadlay miidiya la yidhaahdo Shidan Media oo Puntland ah, oo sida muuqata loo samaystay colaadda horinta colaadda bariga, sida magaciisaba ka muuqata. Miidiyaha ka hadloo la yidhahdo Siciid Maxamuud Ismaaciil, siduu isaguba sheegana lagu naanayso Siciid Bidaar. Ninkaas oo sheegay inuu ku suntan yahay nabadgelyadii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu wada fadhiyo magaalada Ceerigaabo, arrinkaasoo u muuqday arrin aad loogu qoslo. Sida uu sheegay, wuxuu nabadgelyada waxaan kala soo lugayay magaalo la yidhaha Hadaaftimo oo aan ku imi fariin laysoo faray oo ahaa handadaad inaan u keeno dadkii awooddii ciidan ee jabhadihii qabsaday magaalada Ceerigaabo ee awoodda kaga saaray dowladdii xoogga badneyd ee Maxamed Siyaad Barre, in tahdiid laysoo faray inay nabad qaataan iyo inaanay qaadanayn. Markaan Ceerigaabo imin aan ka khudbadeeyey meesha uu ku sheegay daristaas oo aan ka sheegay inay nabad qaadanayaan Habar Yoonis iyo inaanay qaadanayn. Hadalkaas oo tahdiid ahaa ay gacmaha taageen Habar Yoonis inay qaadanayaan nabad, taana nabadda ay sidaas ku dhacday. Hadalkaas waa hadal aad loogu qoslo run ahaantii. Intii ogeydna way ogtahay, inta isaga taqaanaana way ogtahay. Horta marka horeeto, iyadoo aanay bannaanayn shakhsiyadda qofka in wax laga sheego, haddana isagaa keensaday. Siciid hadduu kaasii socdana shar buu kaasii sidaa, hadduu kugu soo socdana shar buu kuu soo sidaa. Dardaarankaana waxaana siiyey waayeelkii reerka ahaa ee Nuux Cumar. Dardaarankaa waanu ka haynay. Siciid isagoo sidaasa ayuu wuxuu sheegtay inuu nabadgelyada gobolka lagu fadhiyo isagu keeno, maantana ka shaqeeyo. 27-kaa sannadood uu sheegtay inuu nabadgelyada ka shaqaynayeyna habeen nabadgelyo kuma suntana Siciid. Intaa markaan soo dhaafo, nabadgelyadii gobolka lagu dego maantana lagu fadhiyo waxay lahayd fadhiyo fara badan oo hore oo ahaa in meelo badan lagu kulmay, Yuba 1 iyo Yuba 2 iyo Jiidali iyo meelo badan oo kaleba. Waa loo soo halgamay nabadgelyada, dariiqyo fara badan baa loo soo maray. Xaqiiqay ahayd shakhsi reerkaa oo ku suntanaa ilaabi mayno, waa Bashiir nabadoonka la odhan jiray Bashiir Ducaale oo ahaa Suldaan Axmed Bashiir masaajida gube aabbihii oo ku suntanaa nabadgelyada. Colaadihii ugu weynaa oo dhacaya ayuu Bashiir Ducaale soo diri jiray fariimo oo uu nabad ku baaqi jiray oo waraaqa soo diri jiray. Ninkaasu nin ku suntan buu ahaa, waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa bedelay inankiisii Axmed Bashiir Ducaale oo ku caanbaxay masaajidada inuu gubo iyo inuu horiyo colaad ka dhex horiyo dadkii muddada faraha badan nabadgelyada ku naaloonaya ku wada yaalay, isagoo u adeegsanaya dowlado kale oo Puntland u soo adeegsanaya, oo dhinacna siyaasada ay kaga jirto, dhinacna qabyaalada ay kaga jirto. Waxaan anigu xusuusinayaa inaan ka mid ahaa nabadgelyadii ugu dambeysay gobolka ka dhacday. Shakhsiyadii ugu horreeyey 8 xubnood baanu ahayn ee lagu diray inaannu tagno magaalada la yidhaaho Yubbe oo aanu soo xidhno ballanqaad nabadeed, iyadoo nalaga diray magaalada Ceerigaabo. Xusuusintii waxaana hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Suldaan Siciid Cali Ducaale oo markaa hayay saldanadda reerka ayaana hogaaminayey. Rag waaweyn baa ka mid ahaa, waa la xusuusan yahay. Yub baanu ugu tagnay, waanu soo ballaminay. Waxaanu ku soo ballaminay inay guddi iska soo soocaan qabaqaabineed, warna naga sugaan muddadu xilliga ay noqon doonto. Markaanu soo noqonnayna waxaanu u gudubnay magaalada la yidhaahdo Fiqiga, annagoo harti doonayna inay u dhammaadaan nabadgelyada. Halkaas ayaa laga soo abaabulay. Taa horta waan xusuusinayaa Siciid nabadgelyo uu kala soo lugayay Hadaaftimana inaanay waxba ka jirin. Taa markaan dhaafo, Siciid wuxuu sheegay masaajidka meesha ay baabi'iyeen inay cagta mariyeen oo awood u isticmaaleen. Wuxuu markhaanti kacayaa oo ay iyagu iska duubeen oo aad aragteen oo miidiyaha ku jirta awoodda ciidan ee meesha ka dagaalamaysa inay ahayd awood ciidan oo militariya oo Puntland ah. Cid markhaanti loo weydiinaya ma jirto. Iyagaa markhaanti isu ahaa, iyagaa miidiyaha geliyey, iyaga iska duubay inay masaajidka gubayeenna, iyaga iska duubay. Kuma jirin goobta Waqdaryo la yidhaahdo meelihii laga ballamay ee xukunka ku jiray. Nin walbana wuu arki karaa warqaddii iyo xukunkii laga sheegay, miidiyaha weli ku jirtaa.
Waxay ahayd goobtaasi ma ahayn goob ka caagan deegaanka. Ciidankii loo kala raray ee ay ka howlgaleen guddidii nabadgelyada gobolka iyo xukunkii maxkamadda rafcaanka oo ay soo saartay, waxa la kala geeyey sida ku cad oo meel walba imika laga heli karo, meel la yidhaahdo ee Geelweyte iyo to kale oo la yidhaahdo Tilgad. Labadaa meelood baa la kala geeyey. Cidda kala raraysay hadduu qabyaalad ka hadlay oo ugu sarraysana wuxuu ahaa badha saabkan uu afka ku taagayaan eedaynayaan, ma jooginu markaas. Waxaa guddoominayey oo guddoomiyaha gobolka matelaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ku abtirsanaya reeraha uu sheegayo oo xaggiisa ka soo jeeda Harti. Waxaa la socday taliyaha ciidanka qaybta militariga ee bariga, Muuse Jaamac. Waxaa la socday taliyaha nabad sugidda. Malaa wuu ilowsan yahaye, intaasiba ma ahayn cid uu qabyaalad xaggan ugu tirin karo hadduu waxaa isagu ka hadlay. Goobta Waqdaryo la yidhaahdo halkii la isku hayey iyo meelihii la xayiray midna ma ahayn, bal laakiin maadaama uu Puntland watay, waxaa laga yaabaa male xagga Puntland bay ka xayirnayd baa laga yaabaa, laakiin xagga Somalilaanta iyo dowladdan dowladda kama xayirnayn, kumana jirin. Goobtaas buu Siciid dagaal ku soo qaaday iyo suldaankiisa Ina Bashiir, iyagoo u soo adeegsaday sida muuqato cad military u soo adeegsaday. Anigu goobjoog baan ahaa. Waxaan ahay ninkii dhisay masaajidka ayaan ahay. Waxaan ahaa nin goobjooga, markiina waan joogay masaajidka. Ciddii ugu dambaysay ee ka soo baxdana ka mid baan ahaa anigu ahaa. Masaajidkana dad muxsiniina baa baxsaday. Ee masaajidkana ummadi ma leh, dad gaari ma leh, qabiil ma leh, masaajidka Ilaahay baa leh. Ninka masaajid la dagaalamayna Ilaahay buu la dagaalamay. Masaajidka waxaanu weliba in badan baanu aamusnayno, aanu isnidhi waxba ha sheegina. Masaajidka waxaanu maqalay dad hadlaya oo yidhi kiniisad bay ahayd, waxay ahayd qalcad bay ahayd, wuxuu ahaa baytadulmi buu ahaa. Ilaahay baa ka jazaa'i marinaya. Cid walba waa arkaysa inuu masaajid ahaa, iyagaa duubay, iyagaa miidiya geliyey. Masaajidun uu ahaa, Ilaahay bay kula dagaalameen, beydkiisii buu ahaa. Ciidan military bay u adeegsadeen. Waxa ku taageeray hadalka waan aad ula yaabay xildhibaan ka hadlayay Hargeysa oo aad moodid inuu Hargeysa ku hadal bartay, oo sheegay in waayeel halkan lagu xidhxidho dulmi oo badhasaabka ku eedeynayey oo loo xidhay qabyaalad ahaan iyo garab gorayeyn loo xidhay. Waa guddidii saxeexday markii la heshiisiiyey, lagu heshiisiyey in ciidanka la kala raro oo laba meelood la kala geeyo, 15 iyo 15 labada dhinaca laga saxeexay in ay nabadgelyada gacanta ku hayaan, wixii jaba oo xagga garabkooda ka soo noqdana iyaga loo qaban doono. Intii kalena way fakiyeenoo way baxsatay. Saddexdaa quraa laga qabtay oo la xidhay. Wuxuu sheegay suldaanka la xidhay boqorka inuu ahaa ninkii gurigiisa uu sanaadiiqda geysan jiray. Waa runtiisa, boqorka suldaan gurigiisa sanaaduuqda inta la geysaa laga soo buuxsan jiray, laakiin waxa cad oo la og yahay inaan doorashaba ka dhicin xero Warsangeli, doorashaba inaana ka dhicin, laakiin sanaaduuqda guriga la geysto oo laga soo buuxsado. Taana wuu caddeeyey, waa runtiisa. Waa boqorkii baa la xidhay, waxaana loo xidhay saxeexii isaga laga hayay baa loo xidhay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan caddaynayaa oo caddaan doonta, dalku xad buu lahaa, ama Ingiriis ha jooga ama ha ka horreyso ama ha ka dambayso, dalku xad buu lahaa. Xadka uu lahaana waa xad caama, waana la ogaan doonaa. Geelweytay wixii ka sokeeya magacuu doonaba ha la baxdee, ilaa buur ilaa bad, xeraha Baryoonis bay ahayd. Wayna caddaan doontaa. Ee galbeed ka soo xiga waa xeraha Baryoonis, wayna caddaan doontaa, barrina way caddaan doontaa. Dhibtuna waxay raaci doontaa ninkii waxaa geystay berrito oo soo xadgudbay. Nabadgelyada cidda jebisayna waxa weeyaan waa iyaga oo Siciid baa jebiyey. Nabadgelyadu halkay ka xidhmi lahayd inuu Habar Yoonis ku eedaynayana, markii xabaddu dhacday gacan ku horreynta isagaa lahaa, xabadda iyagaa ku horreeyey, dagaalka iyagaa ku horreeyey, dilkii ugu horreeyey meesha ka dhacay iyagaa ku horreeyey. Intaasoo jeer baa nabadgelyo la soo xidhay, marna xaggooda way ka suurtageli weyday. Iminkana ciidankii meeshii la geeyey intay ka soo rareen ee Galweyte ayaa waxay keeneen meel 3 kilomitir ka yar ilaa 2 kilomitir iyo badh ayay ciidankii keeneen. In badan baanu qayladhaan ka soo dirnay, markhaanti baa gobolku ka yahay. Waar ciidankii ciidan baa la dul keenay, ciidankii waa la soo raray, waa la soo dhoweeyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay wixii la arkayey iyo gardaradii caddaanka ahayd iyo xooggii military ee loo adeegsaday ee dowladdu Puntland ay ku lahayd oo ciidamadana ay lahayd, ayna lahayd, teknikadana ay lahayd, welina ay joogaan oo maalin walbana lagu soo darayo oo la soo kordhinayo. Waxaan leenahay nabadgelyadu cidday ka xidhantayna waa Habar Yunis, cidda nabadgelyada halka shaqaysana waa Habar Yunis. Isaaq kalena laguma eedayn karo. Cidda ay ka degila adahayna waa Siciid iyo cid uu caga ku xaadho. 27-kaa sannadood rah buu ahaa ku dabaal bartay berked Somaliland buu ku dabaalanayay.
Waxaa markhaanti madoona maalintii la qabanayey oo ciidanka la kala rarayey, ciddii meesha ka maraysay reerkooda ahayd inay yidhaahdeen ma mari karno xero Warsangeli oo Geeldoore kama dhaadhici karno oo Laasqore ma soo mari karno, Baran ma dhex mari karno, hana la mariyo Maydh iyo halkan hana laga wareejiyo buurta. Sababta ragga la qarinayaan Warsangeli la dhex marin karin Siciidkaasaa ka mid a. Waa eeday u haystaan, waxay og yihiin waxa uu yahay. Ma dhex mari karo, tolkii baanu dhex mari karin, Yubbe ma dhaafi karo, xataa Yubbe ma tago. Raggii Hargeysa ku dabaar bartay oo marna Hargeysa ka hadlaya, marna halkan ka hadlaya, isku xidhan Siciid ku xidhan, eedda oo dhan iyagaa xambaari doona. Waxayna noqon doontaa maalinta la xisaabtamo ee dhulku ciddii raacda eeddu waa la arki doonaa. Intaas ma kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.